War maalmaha waa xanuunsanaya walaalayaal, eber soo duceeye. Waryaalehe, meeshii Burco nimankii beeshii Habar Yoonisa laandheera ahayd baa gacanta ku qabatay. War sow nimanku markay gu lahaayeen Burco annagaale, run bay ii sheegayeen. Sow dad martiyo meesha iska joogaanu ahay. Walaalayaalow, afartii sane ugu dambeeyey saddex maayir baa Burco laga doorto, saddexdiiba waa nimankaa goobtee Habar Yoonis. Oo sow weliba bariga Burco waa meesha Habar Jeclo say u dhan tahay ku kulanto, soo ma ogdin? Inta kale jufooyin gaaraa yaalla. Iminka Sanaag oo dhan beelo gaaraa naga yaalla, gobolka Saraar beelo gaaraa naga yaalla, Saaxil in yaroo gaaraa taalla. Meesha keliyaanu ku kulannaa waa bariga Burco. Oo marka meeshii afarteenna kurtibo ku kulmayeen caynkan tahay, Ilaahay wayna arkaa inaynu cawlanahay. Ilaahay wayna arkaa, Ilaahayo waadna aragtaa. Waa meesha keliya Cibraan, Sambuur, Samane, Reerdood, Cumar Jibriil, Muuse Abakor, Maxamed Abakor, dhammaantood waa meesha keliya ay ku kulmaan dhaqaale ahaan iyo fara ahaan, dhammaantood ay ku kulmaan. Meel kale sidaa ugu kulmaan ma jirto. Inaynu saddexdii maayina ugu dambeeyey hal mid difaacan weyno oo aynu daawadayaal noqono. Weliba jufooyinkii Sanaag inaga yaallay bara saabkooda way difaacdaan iyo maayir ku-xigeenkooda casar bay qaataan ee gobolka Sanaag inagu matalaya. Labada gobol aynu ugu badanay waa Sanaag iyo Togdheere. Sool waxaynu ku leenahay Caynabaynu ku leenahay, saddexdii degme kaleba Dhulbahantaa lahaaye. Marka inaynu gobolkii Togdheere afarteena kurtibadhakada iska saarayd bariga aynu hal maayir difaacan weyno saddexdii u dambeeyey. Ilaahu wadna aragtaa saad noo cawshay. Istakfirallah, istakfir, ilahu hana cawli. Yaa war nimankaa Garxaajis dee degmadii ugu weyneydna iyagaa leh ee Ood Weyney. Ilaahay bayna dilaya nimanku meesha iyagaa leh. Yeelkeeda waa salaamaya, waa salaamaya. Awoyal bal noo tura, noo tura. War Aba Jeclay, see yeellaa iminka? Maxaa xale, maxaa xale walaalay? Iminka sidaynu yeellaa?